Kaale, aabbahaa ku shaqo ka was. Kaale, Somaliland maxaa lagaa siiya? Hooyadaadi su-aalahan.
Maxaa dhac, walaalay?
Waxan maxaa siilkeeda was.
Lacalla ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddii la mideeyo, Soomaali oo dhan, qabiilkebaad u dooran lahayd inuu marka koowaad madaxweyne ka noqdo?
Waxaan u dooran lahaa inuu madaxweyne ka noqdo nin muslim ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaya oo sharciga Islaamka waddanka ku xukumaya oo kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah kor ka dhigaaya.
Kom daawade, aad baan idiin salaamayaa. Wakhti kasta idin tahay wacanoo wanaagsan baan idin leeyahay. Soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Amiira Shire. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, noo follow garee, noo share garee, sidoo kalena noo like garee. Haddaba su-aashan maanta aan bulshada reer Muqdisho la wadaagi doonaa waxay ku odhanaysaa: gebi ahaanba Soomaali oo dhan haddii laysku daro oo hal mid laga dhigo, lacalla qabiilka u horreeya ee aad jeclaan lahayd inuu madaxweyne ka noqdo? Bal markaa waxaan eegi doonaa inuu qof kasta reerkiisa u cimaamado iyo inuu magaranaysayo qof kasta uu aragtidiisa ka hadlo. Fadlan hadday adigu cusub tahay, mar kale soo follow garee page-kayga, soo dhawow. Aad baa umahadsantay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaal.
Magacaaga, walaal?
Cabdiqani Bashiir.
Cabdiqani, waxaan kuu soo dhaweynaya page-kayga Amiira Shire. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Waa weydii kartaa, diyaar waa, walaal.
Lacalla haddii Soomaali oo dhan la mideeyo oo Soomaali oo dhan midowdo, Soomaali oo dhan laysku daro, qabiilkeebaad jeclaan lahayd inuu ugu horreeyo madaxweyne ka noqdo?
Qabiilka ugu horeeya madaxweyne ka noqdaa, wallaahi waxaa dhihi lahaa Jareer Soomaaliyeed.
Ayaad odhan lahayd?
Haa.
Aad baad umahadsantay.
Waa dhamaatay, adaa mudan, walaal.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Wacalaykum salaam, abaa.
Magacaaga, walaalo?
Fartuun.
Fartuunay, ku soo dhawo page-ka Amiira Shire. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Waa ku dhowahay, maasha Allah.
Fartuunay, Soomaali oo dhan haddii la mideeyo oo hal mid laga dhigo, qabiilkebaad jeclaan lahayd inuu ugu horreeyo madaxweyne noqdo?
Qabiilka hadda oo madaxweynaha ah, Abgaala ka dhigi lahaay.
Sababta noo raacay, waayo?
Abgaal waxaa la dhahee, maxaa la dhahaa, asagaa ku fiican inuu madaxweyne noqdo.
Xilka madaxtinimada
Haa, asagaa saari lahay.
Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum, walaalo.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaal page-ka Amiira Shire, kusoo dhawo. Magacaaga?
Waan dhoway, Amiiray, aniga Bilan, walaalo.
Bilana, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: Soomaali oo dhan haddii la mideeyo, qabiilkeeda jeclaan lahayd ugu horreeya inuu madaxweyne noqdo?
Horta Soomaali way kala tagtay. Iminkaabay horta ugu daran tahay oo Itoobiyana inoo soo hanjabaysaa, ma fahanti? Oo leedahay xoog baan ku qabsanayaa, dekadahooda ku qabsanayaa, ma fahanti? Laakiin meesha waxa ka maqan reerka la dhaho Isaaq, ma fahanti? Markaa waxaan jeclaan lahaa haddii Soomaali midoobayso, reerka keliya ay ku midoobi karto oo markii ugu horraysana xornimada Soomaaliya keenay inay yihiin reerka Isaaq la dhahe waqooyi degan.
Marka Isaaq wada codayn lahaa?
Ana Isaaq aan codayna.
Sababta noo raaca.
Dee sababta waaban kuu raaciyebe, waxaaban kugu idhi iyagaa isku keeni kara. Markii horena iyagaa keenay, haddana haddii ay madoobayaan iyagu uunbaa keeni kara xornimada Soomaaliya inay Soomaaliya madooba, haa, midowdo, ma fahanti? Madaxweynaha Soomaaliyana iyaga uunbaan ka dhigi lahaa. 100 sano xataa ku fadhiyaan oo saad u raaxaysataan, waayo waqti baa idinkaga lumay baashan xornimada Soomaaliya say u keenaan. Adaa mudan, walaa.
Asalaamu calaykum, walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, walaal?
Magacay waa Dayax.
Dayaxow, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Waan dhowahay, page-kana waan ku dhowahay.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: Soomaali oo dhan lacalla hadday midowdo, ay hal mid noqoto, qabiilka ugu horreeya jeclaan lahayd inuu madaxweyne ka noqdo yaad ka dhigi lahayd?
Dee haddii qabiil Soomaalida dhan israacdo, soomaha, Jareerweynaha madaxa ugu dhigi lahaa.
Jareerweynaad madaxweyne ka dhigi lahayd?
Ha, madaxweynaha ugu dhigi lahaa.
Maxaad ku dooratay?
Dee waa rag daacadoo iska shaqaysto, waxaa waaye aan buuq iyo qababac aan gelin waa. Qabiiladan kale waa Ilaahay cirka soorid waa kuwa kale.
Aad ba, Dayaxa, u mahadsan tahay.
Waa adaa mudan, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Cabdiweli Naasir Suleymaan Axmed.
Cabdiweli, aan ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: lacalla ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddii la mideeyo, Soomaali oo dhan, qabiilkebaad u dooran lahayd inuu marka koowaad madaxweyne ka noqdo?
Waxaan u dooran lahaa inuu madaxweyne ka noqdo nin muslim ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaya oo sharciga Islaamka waddanka ku xukumaya oo kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah kor ka dhigaaya oo cadaalad ah, sida Cumar bin Khadaab oo kale ah, laakiinse qabiilkiisuna uu yahay Mareexaan.
Mareexaan baad ka dhigi lahayd. Maxaad ku dooratay Mareexaan?
Waxaan ku doortay Mareexaan qalbigayga ayaa siiyey.
Aad baad u mahadsantay.
Adinkana waa mudantihiin.
Asalaamu calaykum, walaal.
Waalaikum salaam, walaal.
Walaal, magacaa?
Maxamed.
Maxamed, waxaan kuu soo dhaweynaya page-ka Amiira Shire. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Waa ku dhawahay aad iyo aad.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa, Soomaali oo dhan haddii la mideeyo oo hal mid laga dhigo, madaxweynaha ugu horreeya ee xilka qaban lahaa qabiilkebaad ka dhigi lahayd?
Wallahi waxaan ka dhigi lahay Abgaal.
Abgaal baad ka dhigi lahayd?
Haa.
Sabab?
Waa dadkii oo waddanka iska leh. Haddii lasoo tago qabiil, haddii laga soo tago.
Dee waddankii waa laysu wada keenayba, dad waddan iskale ma jiro, waaba laysu wada keenay. Madaxweyne baad jeclaan lahayd inuu ka mid noqdo madaxweynaha ugu horreeya?
Birmadii Xasan Sheekh.
Abgaalo.
Abgaal.
Aad baa mahadsantahay, reerkiinaad u cimaamada.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsan.
Reerkiiba laakiin aad waa jeclahay. Ayagaa jeclahay, yani reerkeyga maaha, laakiin anaa iska jecel.
Haa, wado haa.
Haa, waa duuqayga.
Aad baa mahadsan.
Waa sidoo kale walaal.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam walaal.
Magacaaga?
Magacayga Xaliimo Cabdi.
Xaliimo, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhawaay walaalo.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, lacala Soomaali oo dhan hadday midowdo oo hal mid noqoto, qabiilkee baad jeclaan lahayd inuu ugu horreeyo madaxweyne noqdo?
Qabiilka reer hooyaday.
Waayo?
Sababtoo ah waa dad gob ah oo yaqaano nasabnimada waxay tahay, oo yaqaano garashanimada, aqoon-yahan ah oo dadka ugu fiican aan dhihi lahaa maanta way ku fiican yihiin oo wax ma maamuli karaan.
Marka waayo qabiil?
Cidda la leeyahay Boqol Hore.
Ya?
Boqol Hore ama Disow sidaa u taqaano.
Disow ama Boqol Hore.
Haa.
Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Walaal, magacaaga?
Faadumo Xasan Cabdulaahi.
Faadima, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Waan dhawahay aad iyo aad, waa weydii kartaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, Soomaali oo dhan haddii la mideeyo, hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qabiilkaad jeclaan lahayd ugu horreeyaad madaxweyne uga dhigi lahayd?
Dhulbahante.
Dhulbahantaad uga dhigi lahayd?
Aad iyo aad.
Sabab?
Waa isku jeclahay Ilaahay amarkiis.
Waa jeceshahay?
Haa.
Xilka madaxtinimo iyagaad u doori lahayd?
Ayagaa u doori lahaa aad.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan baa.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Maryama.
Maryama, waxaan kuu soo dhaweynaya page-ka Amiira Shire, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Waa dhawaa baayo.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, Soomaali oo dhan haddii la mideeyo oo hal mid laga dhigo, qabiilka ugu horreeyaad madaxweyne u doori lahayd?
Aniga run ahaantii qabiilada ma kala kasaayay, laakiin waxaa dooran lahaa qabiilka oo ka soo jeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheenna hore.
Farmaajo qabiilkiisaad u codayn lahayd?
Haa, u codeyn lahaa.
Maxaad ku dooratay?
In Maxamed Siyaad Baraa waddanka soo qabtay, haddana Farmaajo aada u jeclaa, Farmaajo dartiisa u doortay.
Farmaajo darteeda u dooratay?
Haa.
Aad baa umahadsantay, tii Farmaajo aa tahay.
Haa, aada u weyn.
Aad baa umahadsantay. Asalaamu calaykum walaala.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, magacaa?
Deeqa Cabdulaahi Xasan.
Deeqa, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydii.
Lacalla ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddii la mideeyo oo hal mid laga dhigo, madaxweynaha ugu horreeya qabiilkaba jeclaan lahayd inaad ka dhigto?
Kan hadda saaran, Abgaal.
Sababta ii sheegaad ku dooratay.
Sababtoo ah wax walba munaas, yani wax oo waxay leeyihiin sabab loo doortay iyo wax ku habboon. Madaxweynahana ku habboon aan dhihi lahaa, asaan u qalmo.
Marka Abgaal baad saari lahayd?
Abgaala saaran, haddana wuu haya, in ku soo celin lahaa le. Soo ugu dhammaanin.
Waad igu celcelin?
Waa ku celcelin lahaa le ilaa laga dhinto, waa ku celcelin lahaa madaxweynaha hadda saaran.
Aad baa umahadsantay.
Adaa mudana baa.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Xanad.
Waxaan kuu soo dhaweynayaa page-kayga Amiira Shire, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Way weydii kartaa, soo daa.
Lacalla haddii Soomaali midowdo oo qabiilada Soomaalida oo dhan laysku daro, qabiilkee baad odhan lahayd xilka uu ku wanaagsan yahay madaxtinimada ee markaa lagu horraysiiyo, qabiilkee baad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa Farmaajo lala socday, aabba Farmaajo. Waa kaa. Xashi Maxamuudna waa shiishiid iyo isfiirfiiris le, waa wax kale ku dheefi weyne.
Maxaad ku dooratay laakiin?
Waxaan ku doortay asaga dhaqaalaha markaas waa la helaayaba.
Markaa Soomaali oo dhan inuu madaxweyne u noqdo jecesha?
Haa, aad u weyn, aad u weyn.
Aad baa umahadsantay.
Shukran.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga?
Magaceeda Fahiimaa la dhahaa.
Fiimay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, kusoo dhawo page-ka Amiira Shire.
Habbaa, ku dhowahay.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, qabiilada Soomaalida oo dhan ama Soomaaliya oo dhan haddii midowdo, qabiilkee ayaa jeclaan lahayd inuu marka u horreeya madaxweyne ka noqdo?
Isaaq.
Kaale, aabbahaa kujada ka was. Kaale, Somaliland maxaa lagaa siiya? Hooyadaadii su-aalaha Waxan maxaa siilkeeda was araxan maxaa bilaa dhaqamada bilaa dhaqamada dhashay.
Maxaa dhaca walaalay?
Siilkeeda was araxan bilaa dhaqankaa maxaa hooyadaa was. Wejigan wallaahi dhibaaxa kaa jari. Adiga hooyadaa.
Na walaala, maxaan uga haystaa na barnaamij baan duubanaynaa, maxaan uga haystaa?
Hooyadaa dhiso.